Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midda aad leedahay, muxuu ahaa, ciidamadii Soomaaliya hadduu midka Puntland jooga yahay iyo midka Hiiraan ka dagaalamaya ama Galguduud ka dagaalamaya, Galmudug ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ka dagaalamaya ama Koonfur Galbeed ka dagaalamaya hadduu yahay, ama midka Jubbaland ka dagaalamaya hadduu yahay, waxa noo yaalla waa la dagaalanka argixisada weeye. Soomaaliyana waxay xoogga saartay oy mar hore iyo mar dambe xoogga saartay la dagaalanka argixisada. Wax kaloo intaas ka dheeri ah ma jiraan. Midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriye ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladda sii joogay sugahaya amnigooda keliya. Waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayena wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeen, ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, iyo muxuu ahaa, waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas, si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo, maxaa la yidhahdaa, ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhaahdo Raskamboni, ciidanka Soomaaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo u dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta, waad ogtihiin.